Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteyda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Muuqaalkan runtii muuqaal xasaasi ah waaye. Sidoo kale muuqaalkan waa muuqaal oo dad badan oo runtii waxyaabaha qaar ku fikirayay oo ay muuqaalkan ku fahmi doonaan oo wax walbana ku cadaan doonaan. Sidoo kalena aad ka ogaan kartid suuqa natiijooyinkiisa iyo qofka siduu u bedeli karo. Runtii horta ardaygan waa arday runtii groupka kusoo biiray. Ma ahan kuma dhahay ardaygan mar dhow ayuu kusoo biiray, balse wuxuu kusoo biiray mar hore. Laakiin hadda waxaa fiiri rabnaa ardaygan wuxuu sameeyey isbedel. Muhiim ah hal mar hal maroo lacag sameeyey, lacag yar sameeyey maahan, laakiin waxaa muhiim ah ardaygan muxuu sameeyey isbedel ah, muxuu isbedel ah ayuu sameeyey. Macnaha keliya waqtigiisa ma iskaga lumiyey, ma waqti, macnaha waqti le ma iska geliyey oo keliya ma waqti ma iskaga luminayay, mise wixii wax sax oo la baranayo wax laga keeni kara ayay noqdeen? Taasaa maanta rabnaa inaan falanqeyno. Ma fiirin rabno keliya lacag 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 bixid iyo lacag la bixidna diiradda waa saaraynaa, balse waxaas diiradda saari doona dad badan oo sidoo kale oo ay ku fikirayeen suuqan, ama qof cusub ha noqdo mise qof kusoo biiray ha noqdo, oo suuq macnaha si maalinle ma ugu tashan karaa oo lacag ma ugu sameyn karaa? Tusaale maanta maalinkii intaan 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 ma ka sameyn karaa, mise keliya macnaha wax waaye hal maalin lacag ka sameyna? Ma ahan. Suuqa haddaad xirfadiisa aa fahanto, waa ka sameyn kartaa, asxaabta qaaliga, inkastoo ay natiijooyin ku kala duwanaan karaan, balse laakiin haddaad dadaal iyo waqti adi aad bixiso, sidoo kale aad wax fahanto, akoonkan lacag fiican dhigato, profit waa sameynaya. Weliba waxaa noqon kartaa qof ku xisaabtami kara. Okay, aan ka gudbo midaas. Hadda waxaan rabnaa inaan dul istaagno ardaygan. Runtii waxaa eegi doonaa, runtii dad badan waa soo gudbiyey oo saacado inay kusoo biiraan natiijo hore ka keeneen. Fahamta, casharada ma dhib badna runtii. Qofku waxaan hubaado saddex cashar ka mid ah uu fahmo inuu ardayga suuqa wax kasoo saari karo, asagoo casharadiisana sii dhammaystirnaa. Waxaa kaloo idin sii sheegi doonaa dadka, waayo dad cusub waa laga yaabaa inaysan fahansanayn. Runtii haddaad tahay qof cusub, runtii koorsooyinkaas ma kaaga baahna lacag, waa free. Haddaa nagu soo biirto Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni, commentiga kuusoo dhigi doonaa, iyo linkiga suuqa asna commentiga kuusoo dhigi doonaa, iyo Telegramka, WhatsApp intaba insha Allah. Haddaa nagu soo biirto, akoon aa soo samaysanay, akoonkaaga lacagta ku shaqaysaneed intaa u baahan tahay dhigi kartaa, balse mar walba waxaa fiican inaad lacag fiican dhigato. Hadda ardaygan inkastoo oo asaga lacag yar oo kusoo galay, laakiin aqoontii saxda ah ayuu hayaa, maasha Allah. Intaas iyo inka badan waa u rajeynayna dadaalkii. Sidoo kale qof walbo ardayda ka mid ah oo natiijooyin fiican keena mise isbeddel sameeyo waa soo bandhigi doonaa. Okay, marka ardaygan waxaa rabaa inaa ogaano. Horta lambarkan waa ii soo diray ardaygan. Runtii macnaha qaab iskugu xiga fiiri. Withdrawal ayuu mar sameeyey, waa loo diray. Fiiri tan wax waa tan. Okay, tan aan fiiriyaa, asxaabta qaaliga. Tan waa deposit, iska dhaaf. Withdrawalka eegi rabnaa. Fiiri, withdrawalka ayaa eegi doonaa. Okay, withdrawalkan wuxuu ahaa 20. Okay, kanna waa 20. Fiiriyaa, 20-kaas waa loo diray. Kow, ma iga haysaa? 20-kii labaad ma dirin weli. Waa kana lambarkiisii, waa ii soo diray, balse saacado yar ayaan xoogaa mashquulay. Isla 20 kale waa kan, fiiri asna bashqada. Taasi waxay ku caddaynaya inaad si maalinle profit u samayn karto. Runtii lacag yar haddaa maanta si maalinle ah oo iskugu xixiga weli ah wax u samaynaysa, runtii haddaa beri lacag fiican gashato, wax fiican ka sameynaya. Muhiimaddu waa inaa wax fahantaa, mana ahan inaa casharadaa dhameeyey. Ma dad badan oo casharada dhameeyeen oo haddana waxaa laga yaabaa natiijooyin kala duwan keeni kara. Adiga sidee baa noloshaada ku bedeli kartaa, aa ku noqon kartaa sida ardaygan iyo ardayaal kale oo ka badan? Adiga keliya waxaad diiradda saartaa koorsooyinka, istiraatiijooyinka. Sidoo kale go'aankaagan waa inaa adkaysaa, risk management aad sameysaa, plan cadna uu ku degsan yahay. Hadda ardaygan lacag yar ayuu kusoo galay. Maalinkii wuxuu sameeyaa, fiir, $20 bisuu sameeyaa. Lacag yaroona kusoo galay, $20 ayuu maalinkii sameeyaa, fiir. Hadda marka waxaa rabaa inaan labada 20 iskugu daro. Meeqay isku noqonay? 20 plus 20, 40. Waa ujeedaa, waa kana lambarkiis. Waxaana iisoo baxay magacan. Waxaa dhihi doonaa copy, copy aa dhahay, ila socda. Marka mideeda kale, asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanaa haddaa muuqaalka like saarin, aana share gareynin, fadlan like saar, share garey. Haddaa groupka Telegram, haddaa YouTube ku xirnaynin, kusoo xirin. Sidoo kale WhatsApp group iyo Telegramka commentigaas soo wada dhigi doonaa. Telegram 3000 iyo dhowr arday ku jirto iyo 100 iyo dhowr arday.
WhatsApp groupkan asna wuu jiraa, Telegramka koorsada wuu jiraa, mid signals oo 1100 iyo dhowr ku jiraan way jirtaa. Adiga Telegramyada way iska badan yihiin, laakiin adiga waxaa kuu muhiim ah laba Telegram, ilaa midka weyn dadka dhanaa ku wada jiro oo YouTube ku xiran. Adiga waxaa kuu muhiim ah inaad ku biirto midka signalska iyo midka forex. Signalskaasna si maalinlaha lacag waa ka sameynaa, ayadana waa okay, waa nagu soo biiri kartaa. Okay, lambarkii waxaan dhahay paste, lacagtii geli doonaa. Horta waa garaaci doonaa maadaama lacag lambar Somnet aan ku diray $40 baa xisaabta qaada. 20 iyo 20 isku dar meeqa waay? 40. Okay, 40-kii gelinaa. Runtii mideeda kale, dad badanoo waxaa jiro oo markaa WhatsApp group aa kusoo biirto, waxaa laga yaabaa inaan luuq lagaa soo qabto. Haddii qofku soo qabto, ha usoo jawaabin fadlan, iska ilaali. Dad badan oo scammers jiro. Aniga qof luuq uma soo galo, qofna fariin uma soo diro, qofna assalaamu calaykum uma soo dhaho. Qofka asaa ila soo hadlo. Weliba dadka qaar fariinta waa ka daaya. Taasna ma ahan, asxaabta qaaliga, caqabad maahan, balse dadkii ay badan. Weliba laba WhatsApp waay, kana fariina liiga soo diraa, kana fariina liiga soo diraa. Walaahi mararka qaar waa iska mashquul. Dad waxaa jira mararka qaar lacagta xoogaa ka daayo, ha dul qaataan. Markaa kaa daahin way ujeedid anaa mashquulka, ma fahanti? Hadda waxaa rabaa inaan PIN-ka geliyo. Markii la socda waa ujeediin magacay wixii dhan ay soo baxay, PIN-ka geli doonaa. Waa ujeediinaa male, asxaabta qaaliga, lacagtiisa waa u diray 40-kiisi. Dhammaantiin dadaala. Sidoo kale sarifka aaminka ah sababta idinku soo gudbiyo maxay tahay? Aniga fiiri, hadda sarif aniga hadda wax diiradda saas u weyn masaaraay. Sarifkan maanta faa'iido weyn aa ku qabaa kuma dhahay mafahanti, balse waxa uu soo gudbiyey haddaan dhaho ardaydii qof walba wuxuu rabaa sameeya, meesha waa ka dhaco. Dad cusub waa jiro, dad lacaga hor dhigi karaan, kala bixi karaan way jiraan, balse dad cusub waa jiro, mise dad waxaa jiro oo cryptadii waxaan aan ku dheerin, waxbaa iska qaldi kartaa, mise sarifle tuuga kugu soo aadi karo, waxaa kaa dhici karo. Dad badanaa saas camal ku dhacday, intaa lacaga kugu soo shubaa la waxoo laga qaatay. Marka sarif nadiif ah anigana idinku soo kordhiyey. Intaa u baahan tahay waa dhigi kartaa, intaa u baahan tahay EVC, Zaad, Sahal, meel alla meesha joogto waa lagu soo diraa. Meel alla meesha joogtid waa lagu soo diraa. Waafi ahaan hadda rabtaa waa lagu soo diraa.